Dumar ah oo uur leh oo xaamilo ah in xabsi la geliyo ama neeftiid la geliyo wax xaaraam ah waaye.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta ilaa caawa waxaa baraha bulshada isla dhex maraya gabadhii maaragtay xabsi ku xirnayd Gurceel oo uurka lahayd. Arrinteedii ayaana baraha bulshada haysta. Taliyaha booliska Gurceel ayaa ka hadlay in arrinta dadka ee baraha bulshada ku wareejinaya dhahaan gabadha xabsi ayaa la geliyey oo maaragtay neef celisa. Arrintaas wuu beeniyey taliyaha.
Qof dumar ah oo uur leh oo xaamilo ah in xabsi la geliyo ama neeftiid la geliyo wax xaaraam ah waaye.
Taliyaha ayaa beeniyey in gabadha ee xabsiyada dadka maaragtay qolalka dadka lagu cadaabo oo dhibooga in gabadha ku jirto. Arrintaas taliyaha maaragtay wuu beeniyey. Taliyaha Gurceel ayaa toos uga hadlaya iyo gabadhaba oo maaragtay media soo fariisteen. Marka Soomaalida wararkan ee barbagandada ay wareejinayaan suuqa iska dhaafaan. Wuxuuna taliyahana sheegay in gabadhaasi lacagta lagu leeyahay ay tahay.